Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qof nool qof ogi.
Anugu dhihi karayn odayaashan halkaa ka soo qayliyo ummadda khaladka ka daayay. Ku soco walaal.
Ilma in adeer, anigu hal erey baan odhanayaa. Halkii ereyaan odhanayaa waxa weeyaan, aniga gurigayga guri aafa laga dhigi maayo, dabkaa ololaya gurigayga lala soo hoosgeli maayo, cadaawad iyo uqdad ummad Soomaaliyeedna aniga layla iman maayo. Wax Boorama la imanayaayna ma jirto, wax shirkaa Boorama lagu qabanayo dirnimona ma jirto, sababtoo dhalinyarta gobolka Awdal taas way ka midaysan yihiin. Hadday rabaan dirnimo ay ku hadlayaan, war Diri Dhaba ha tegaan oo Jabuuti ha tegaan oo Hargeysa ha tegaan, nin walba meel buu leeyahay. Somaliland baad u hadlaysaan soo maaha? Beelaha Dir baad ka hadlaysaan soo maaha? Waa sax. Hargeysa tego oo magaalo madaxda intaad Hargeysa ka soo degtaan oo diyaarada kaga soo degtaan, dee magaalo madaxda Somaliland weeyaan, halkaa ha laydin oo halkaa ha laydinku hadashiiyo.
Madaxtooyada fadhiista waar.
Markaa dadkan aad qaladka u babinaysaana qaladka kala tega. War niyow diray ama Sura ahaate ama Gaatan ahaato, niyo nin walba meeluu nabad ku yuu joogaa. Niyow nin walba halkaa iska hayso, gurigaaga joog, ma garatay? Gurigiina iska fadhiya niyow. Reerahan iyagaa isdagaalay, annagaa isfahmayna. Maanta Dhulbaanta hadday go'ayaan, way go'ayaan. Dhulbaanta goonistaagoogay samaysanayaan. Beesha dhexe hadday ayagu waa walaalo, iyagana goonistaag ka samaystaan, state ha noqdaan, annagana state, saddex state baaba noqon karnaa. Maxaa cid kalena soo dhex gelinaya horta? Cid kale sababtana soo dhex gelinaysa ee afaarahan soo gelisa ayaaba qaladaba in adeer Yaasiinow ay uga hadashaba danaha Somaliland. Maxaa ka galay Somaliland? Meel ay ku heshiinaysayna may joogin. Dee meeshii lagu heshiinayay maadaamayna joogin, heshiisyada lagu kala qoranayay de inay ka hadlaan maaha. Dhulbaanto maalintii ina Rayaale uu soo gelinayay Somaliland uu kusoo dhaweynayay, ma Dir baa u tegtay mise madaxweynaha Somaliland baa u tegey? Madaxweynihii Somaliland ina Rayaalaa u tegey. Maantana Dhulbaantiyaa ku duulay? Muuse Biixiyo madaxweyne Somalilandaa ku duulay. Maanta Dhulbaanta waan go'aynaa bay yidhaahdeen, xaq bay u leeyihiin qof walba. Maanta gurigayga haddaan idhaahdo albaabkayga, Yaasiin, oo aad soo garaacdo oo kaama furaya aan ku idhaahdo, xaquma lihidde, ma iga furbaad igu baryi? Waa inaad iska tagto. Markaa reerkaasi dantooday u tashadeen, waxoogay danahoogay meel marsadeen. Waxay idhaahdeen koogii yaraa ilaa koogii weynaa, aqoonyahankoogii, sheekhoogii, shariifkoogii, garaadadoodii, annaga Somaliland dantayada kama dhex aragno, annagu ismaamul goboleed aan annagu leenahan dantayada ka aragnaa. Dee waa dadkaa walaalahaya, maamul goboleedkooga ha yeeshaan, waanan ugu ducaynaynaa. Waa in saas loo hadlo.
Waayahay, su-aashii ugu dambeysaan doonaya inaan ku weydiiyo walaal.
Sax, ku soco.
Hadda waad maqlaysay suldaamadii Direed way hadleen, waxay dhaheen waxaanu aragnaa kuwo Mareexaan oo ka yimid Garbahaar iyo meelaha, waxaanu aragnaa kuwo Daawado ka yimid Muqdisho, iyago yaanay tamaray gaadhi kusoo raacaan oo dhinacan ku yimaadaan.
In adeer, waa niga kulahaa hadal ahaan sideedaba waxaad hadal ku tiraahdo ficil ahaan baa dhaanta. So waxaa may arag oo wax la dhiibayo iyo wax dhaqaaqayo may arag. Dee haynu maqalno intay fiidiyoya iska soo duubaan, ilaa TikTokna waa la wada isticmaalaaye. Gaadsan waxay dirtay 15 gaadhi, Sura wuxuu diray intaasoo gaadhi, Biyamaal waxay direen intaasoo gaadhi oo tignikaa ciidan bay ku deeqeen. Waxaa ha la maqlo, ha la arko. Maxaa ilan af un wax lagama idhaahdo, moogtahay? Haynu aragno. Waxa beenta keliya ka yaabina waxa weeyaan madaxweynihii Soomaaliyeed ee Soomaalinimada, war anoo Soomaaliya aan jeclayn ayaa Soomaalinimada uu ijeclaysiiyey. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Farmaajo maantana anigu dowladda Soomaaliya maalintii Farmaajo halkaa laga kaxeeyey, dowladnimada Soomaaliya anigu waa ka qabjabay, waa nacay, sababtoo ah waa madaxweynaha Soomaalinimada in bosboorka Soomaaliya kula gorgortamay buu ahaa Kenya yidhi, niyaho qaadkiina waan idiin furayaaye, idinkuna baasboorka Soomaaliya yaa on arrival ka dhiga. Eeg baddii, eeg wuxuu soo celiyey badduu ku dagaalamay, wuxuu soo celiyey, wuxuu noo soo celiyey hawadeenii. Waa madaxweynaha keliya loo soo fasaxay buu ahaa lacagta gunnada ee madaxweynayaasha adduunku ay qaataan. Dhalinyartii xidhnayd buu soo sii daayey. Niyow Farmaajo wuxuu qabtay waa la ogaa. Farmaajo been ha ka sheegina. Farmaajo haddii uu rabo arrimaha soo inuu soo gashto, gabadh baa kusoo hadal qaaday isagoo meel joogo khudbadaynaya.
Ma isdhihi karnaa ma isdhihi karnaa Waa su-aashii ugu dambeysay, minidna kusoo kob hadalkana waa kusoo laabanaya. Ma isdhihi karnaa Daaroodku mar buu khalad galay, waa markay dee Farmaajo xilka ka qaadayeen?
Qaladka ay galeen waxaan u haystaa Axmed Madoobe iyo Deni, labadaa nin qalad aad u weyn bay galeen. Halka Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay Farmaajo kala socdeen weli danta Soomaaliyeed eg.
Nin Hawiyaa inuu Farmaajo la socdo ama Raxan Weyne maxaa keenay? Danta Soomaaliya laga dhex arkayey ninkaas, in adeer soomaad garan. Danta Soomaaliya oo dhan baa laga dhex arkayey. Soomaaliya hadduu Soomaaliya soo afaaragelinayo isagoo madaxweyne ah, khudbadiisii waad maqlaysay, gabadh baa kusoo hadal qaada madaxweyne Farmaajo iyadoo doodi jirto, maxaad ka leedahay arrimaha Sool iyo Sanaag? Uu ka gaabsadaa. Eg, isagoo madaxweynuhu ciidan usoo diri karayay awood leh, muxuu uga gaabsanayey? Inuu gala hawlaha muu rabin, waayo Dhulbaanta ayagaa Somaliland kusoo biiray, ayagu inay ka go'aan buu rabay oo si jecel yihiin uga go'aan. Maantana waa maalintoodii. Dhulbaanta yaan la isku xoqoqin, Dhulbaanta hala fasaxo, dadkaa walaalaha ayaa iska baxaan, meeshay rabaan ha maraan. Markaa inaad waa kaaga baxee u dhiib dadka
Waa ku waa ku salaabanaya boqorka, mud baad ii gelisa. Waxaa soo dhowaanaya Real Coshin, hadal baa ku haya, kolle waa ku fahansanayay, soo dhow afhaya. Ma joogtaa war Coshin oo ma noosh?
Bismillah, haa, waa joogaa.
Siida haddaba, siida.
Waa idin salaamayaa dhammaantiinba reer Awdal State.
Ninkaas Soo cabaya ku soco walaal.
Reer Awdal State iyo reer Khaatumo State iyo reer Somaliland State intaba waa salaamaya, iyo walaalahayaga calanka buluugii naga wada dhexeeyo ee Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliyada meelaha kale oo dhan joogta, ama ha noqoto Soomaalida Jabuuti, ama ha noqoto Soomaalida Puntland, ama ha noqoto Soomaalida muxuu ahaa Jubbaland, isteedada kale ee nala midka ah ee iyaguna State of Somalia aan wadaagnana si gaaraan u salaamaya.
Oo kaa qaadnay inaad qaali ku soco.
Haa, intaa wixii ka dambeeya, anigu talada aan bixinaya waxa weeyaan reer Awdal State waxoogaa gaabis baa ku jira runtii, excuse badanna ma haystaan. Janis baa u maanta u eg, iftiin baa soo baxay, ummaddii Soomaaliyeed soo noqoshadeedii baa soo noqotay, cilmigii baa tihiin, garashadii baa tihiin, halkii loo cilmi doonanayay baa tihiin, marjaca Soomaalida loo noqdo meelaha laga baadhbaadhaa baad ka mid tihiin. Waxay ahayd maanta inaad muuqataan oo jaaniska ka faa'iidaysataan oo Boorama dhexdeeda laga mudaharaado oo Saylac laga mudaharaado oo meel kasta oo reer Awdal State ay degan yihiin in laga muujiyo ismuujin in la sameeyo, oo dee ninkan maqaska u side ee le waxbaan idiin hayaa ee 31-ka sannadood maqaska siteyna la yidhaahdo war adeer waxba nooma haysid. Masiirka muxuu reer Awdal State waa masiir gobol weeyaan, ma aha masiir mataqaanaa shakhsiyadeed. Inaad ismuujisaan oo horta aad bannaankaa istaagtaan waa laydinka baahnaa. Taasi waa qodob, waa guubaabo tollimo weliba shakhsiyan ah. Anigu dee dirnimada dadka muddada dheer ka soo shaqaynayay baan ka mid ahaa. Meelaha noocan oo kalaana waxaan ka dhex baarbaaraa midnimadii direed inay soo noqoto, laakiin waxaa ii muuqanaysa inaan dirnimo loo jeedine loo jeedo muxuu ahaa maanta waxa soconaya Laascaanood iyo Dhulbahantaan u ciidan urursanaya oo aan u doonanaya mataqaanaa muxuu ahaa surro u raadsanaya oo Biyamaal u doonanaya oo wardaygu uga raadsanaya muxuu ahaa taageero oo Akisho uga raadsanaya oo Jaarso uga raadsanaya. Dirnimo maahe, waa maantaan kuu baahanahay baan u baahanahay inaad dadka ila walwalaaqdo oo aad mataqaanaa muxuu ahaa dee hawshaa ila gasho, waa fulaynimo.
Waa kugu danaysanaya.
Laakiin Dirnimadu waxa weeyaan waa tii shalay dee dirta ahayd ee aad diidanayd ee laguu kari waayey ee namada yaree halkan ka qaylin jiray ay nagu caayi jireen ay nagu aflagaadayn jireen. Dirta maanta loo baahan yahay waa khalad in dir maanta loo baahdo. Dirta maanta loo baahan yahay waa fulaynimo in dir loo baahdo. Daarood reer walaalaa weeyaan, weligood iyo allahoodna abtirsiintoodu waxay ahayd Daarood. Waynu maqli jirnay Majeerteen iyo Dhulbaanta waxa weeyaan waa walaalo, maynaan ka maqal iyagoo le annagu walaale ma nihin, maanaan ka maqal. Nimankaa Dhulbaanta iyagoo la harti ma nihin, weligay afkayga dhagahay kama maqal. Maan maqal nimankaa mataqaanaa Warsangeli iyagoo la harti ma nihin, weligay kama maqal. Hadday maanta isu soo ay maanta bannaanka soo istaagaan oo dagaalamaana, dee waxaad adigu shalay diidaneed ee bini Haashimkaaga iyo bini Cabdallahaaga iyo bini Yacquubkaaga iyo bini Itixaankaaga iyo bini muxuu ahaa waqaawaaqaaga iyo bini mataqaanaa qaaqaacaagiiba doonadee waa inaad raadsato. Kuwaa raadso, waxaad ku tidhaahdaa War kuwaasaa dee bini carab, carabkaasaa kuu ah mataqaana shahaadooyinkii laguu qaybinayey ayaa wax kuu ah. Samaroon haddaad maanta tidhaahdo tol baynu nahayno, Samaroon horaad u soo cuntay ood u dejisay oo tidhi ma nihin annagu Samaroon, isku reerna ma nihin, walaalana ma nihin. Isaaqnimadaada ku meel mar, bannaankaa istaag, nin reer Sheekh Isxaaqa baanahay dheh. Waxaad tidhaahdaa meeshanna, waxaad tidhaahdaa anigu anaa iskale dheh, ree runta aynu isu sheegno. Xitaa Samaroon waxba kulama laha. Intaad bannaankaa istaagtaa baad waxaad tidhaahdaa war meesha Sheekh Isxaaq baa dee dagaalamay, Sheekh Isxaaq baana mataqaanaa muxuuha meeshan ku dagaalamaya, Sheekh Isxaaq baana mataqaanaa muxuuha bannaankaa istaagaya, reer Sheekh Isxaaq baa dagaalamaya. Xiniyo la istaag. Laakiin dir baan ahay maanta, dir maanta, dir maanta soconaysa, dir maanta soconaysa, walaal shaqayn mayso, waa dhammaatay. Dirnimada bir horaad cuntay, ilow. Hal mid bay dirnimada kugu shaqaynaysaa, dhegeyso, hal mid unbay ku shaqaynaysaa.
Way hadleen, way hadleen odayaashaas.
Nimankaa halkaa ka soo hadlay, Yaasiino, ee aad shiday, soo Surra may ahayn mise Biyamaal bay ahayn?
Dir oo dhan bay ahayd kulley san warkay.
Waaye niyow, reerahaa Dir ee dirta weligoodba taagnaa, ee Surro leh, ee Biyamaal leh, ee mataqaanaa muxuu ahaa Gadabuursi leh, ee Ciise leh, ee Akishe leh, ee Jaarse leh, inaadeer sharaf bay mudan yihiin. Ninka la yidhahdo mataqaanaa muxuu Yaasiino, sharaf bay mudan yihiin. Iyagu waxay isleeyihin itaalka, waxay moodayaan annaga tolkayaan u taag la'anahay ee aan horeba waxba ugu taag lahayn. War ummadda daaye, war cayda joojiya, war dadka faraha ka qaada, war sida Yuhuudda ha u dhaqmina. Waayo halkaa haddaad istaagto oo tidhaahdo mataqaanaa aniga mooyaane cid kaloo sarraysaa ma jirto, dee waxaa kuugu xigaya waa jabitaan, waad jabaysaa. Oo hadalkaasi been maaha, waad jabaysaa, dhabarkaad ka jabaysaa. Maantana waxa weeyaan wixii la odhan jiray marka ay mataqaanaa muxuu ahaa ay inadeerow xawlalmariidka bahashu ay marto, laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah, hadday halkaas soo gaadho xawlalmariidka, inaadan ma shaqayso. Maanta dir baanay kaa shaqayn mayso, maanta nabadgelyaan doonayaa kaa shaqayn mayso. Xitaa waa lasoo yara gaabiyey imiko. Waxaan arkayaa iyagoo leh Dhulbahanta waa tolkayo, waa lagu qasbay. Dee waa lagu qasbay, miyay ogolaan lahaayeen? Eegada, waa lagu qasbaye. Walaaltinimada maanta jirtee Dhulbahanta walaal baan kula ahay, dee meelaad qabsataad weyda. Nin waa waxaa la yidhi nin mataqaana muxuu ahaa nin daad qaaday baa la yidhi, xumbo cuskay, xumbo xumbo, bal xumbo maxay kaa qaaday?
Daad qaaday
Dhammaatay. Shalay baanu kulahayn adeer Dhulbahanta waa walaalkaa, shalay baanu kulahayn Dhulbahanta waa ehelkeen, shalay baanu kulahayn Dhulbahanta waxa weeye waxba wanaag baa inaga dhexeeya. Waa diidaneydoo waxaad lahayd faqash. Adeer dee Dhulbahantu waa faqashkaad shalay kulahayd, faqashtii weeyaan. Maantana faqashtii wayse soo urursato, halkaasay joogtahay, dhulkoodii bay isku ballaadhinayaan, sidaasay u baaxaadegayaan, tabtaasay mataqaanaa muxuu ahaa u balal waxay ku leeyihin.
Falastiin wey, waa Falastiin tili wey. Iyagu waa Falastiin, inaguna waxay iyagu waa Falastiin, inaguna Israa'iil bay.
Xalay waxaan dhegaysanayay ninka la yidhahdo Yaasiin, waxyaabaha igu qosolka badnaa waxaa ka mid ah, xalay baa waxaan maqlayay qaar baa waxay yidhahdeen diyaaradaha la keenay bay yidhahdeen, og caynabay ka degeen bay ku leeyihin diyaaradii Maraykanka. Oo diyaaradaha Maraykanku maxay Caynaba ka doonaan? Airportba ma lahayn, ma horaad ugu samaysay? Ya meesha la yidhahdo muxuu ahaa meesha la yidhahdo Caynaba, ma horaad airport ugu samaysay? Ma horaad waxqabad uga qabatay? Xitaa Caynabi haddii realitiga dhabtaa laga hadlo, 150 jeer bay Caynabi hadashay, gobolku waa hadlay. Haddaad doonto YouTube-kaad ka soo helaysa iyagoo hadlaya, soo garamaysid. Marka waxa weeye wax allaale wax loo qabtayna ma jirto. Maantana ninka ku daba meeraysanaya, ka daba meeraysanaya le maanta Caynabaan maanta jeclaanaya, dee Caynaba horey kaaga baahnayd jacayl.
Nima maqlaysaa? Awow, ma maqlaysaa?
Soo dhow Suldaan Xasan wanaag, soo dhow.
Maasate yaanu waa tubaraac soo caadi maa si caadi tubaraac waa kasma.
Waa caadi, waa caadi, waa laysu tumbaraacaya, dad tumbaraacda lagu
Yaa Ciise Qalanjo ma haysaa? Ciise Qalanjo, Ciise Qalanjo ma haysaa mise ma haysid?
Shaakir Ciise weydii isaga, soo ninkii qabay kaama aha.
Ciise Qalanjo u baahanahay caawa halkan ha timaado Ciise Qalanjo si caadi.
Khaatuma lagu geliyaa.
Ciise Qalanjo u baahanahay waxa weeye meesha makhaanid baa baratay si caadiga. Anna hadda waan joojiyey moogta ixtiraamkii iyo sharaftii waxaan joojiyey sida caadiga. Kii Ciise Qalanjo la odhan jiray Indonesia lagu qabay baan u baahanahay inaan halkaan yimaado sida caadiga oo sheergareeya halkaan yimaado. Mayguma fadhiya anigu.
Wax kaloo ka fiican baan kuu hayaa, meel kaloo laga qabtan kuu haya musti meel kaloo ka fiican baan kuu hayaa.
Maygu u fadhiyaa, Ciise Qalanjo u fadhiyaa.
War wax kaloo ka fiican baan kuu hayaa, meeg maca lagu dhirbaaxayaan kuu hayaa, maad iska daysid oo lambarka day weydiisid nacsiyow.
Inaa Ciise Qalanjaan u fadhiyaa ee ma jooga, ma jooga, ma jooga, ma jooga.
War inan yarow kirada guriga ka bixiyo da dhirbaaxa la dhacayaan hayaa dee saa tahay waxaan haraadin anaa kuu haya.
Inaa Inaa wasaha iyo lawasaha wasaha lawasahaan u baahanahay, lawasaha uma baahni, lawasahaan u baahanahay. Ma jooga, ma jooga, ma jooga.
May qolkayga aniga Ciise Qalanjiye makhaaniidda iyo Kuubar Empire maxay kasoo doonayaan? Subxaana Allahi alcadiim, ya ibni alxalaal, ايش المشكله يا عمي?
Dee muxuu waaye u yeedhaan? Anuu YouTube raacayay hadda waa arkay qol buu saaraa, anuu YouTube raaci caynayay, annagoo joogaan si caadiga haddaan kasoo hurdo ka soo kacay.
Oo uu leeyahay muxuu kaa rabaa?
Waa uu waxbuu sheegayaa, waxaan anigu xogtiisoo dhan waan hayaa, wax iska saqajaana libaax iyo diyaarad buu dhaafsaday qadiyadiisii, wax iska fitanuuga. Waa 52 jir, wallaahi waa 52 jir. Inanka curada aabbahay dhalay buu ayuu la filyahay. Inanka curad ee aabbahay dhalay waa wallaahi inaan been ku sheegin, waa wallaahi anuu been maa qaba taqaan. Inanka curad ee aabbahay dhalay iyo isagoo isku saacdi warya anigu caawri caayni marti saacdi waxa weeye dhegeysta.
Yani maxaa isu keenay? Maxaa isu keenay? Duqbilood soo dhawaabtay, hay, maxaa isu keenay?
Aad dhegeyso, aad dhegeyso. Waxa weeye mushkiladdu waxa weeye ninkani waa nin laangaab marka hore laangaab weeye saacdiga. Laakiin mushkiladdu ninkan lacag yar baa la siiyaa oo 200 200 284 dollar baa la siiyaa bishii. Anigu waa hayaa, waan hayaa, waxaan hayaa jeeg baan hayaa lacagta loogu soo qoray wixii dhan informationkii. Qofka qura la soo hadlay uu kala soo hadlay Facebook oo aniga wallaahi waa taqaysin, anu waa taqaanay, ana been nin ku hadlahayn. Waa wallaahi oo bilaahi oo tullahi intuu soo wacay Facebook caawa haddaan ku shid
Walaalow, intaa adigaaba
ika hadda shidi karaa codka isagoo maaragtay le gaashaanbuur aan isgaashaan Shaakir Ciise soo saar. Hadduu markhaati ka furi waayo weligeyga dib hay weydiin. Shaakir Ciise wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee habeenkii u horreysay aan la soo hadlay.
Suldaan, raganimo u hadalo ninka ku tuf oo cid
Waxay soo wicin hooyadaa wasa, waxay soo wicin, waa arkaaye Facebooka, waxay soo wicin makhnuujiyo bartan kaalay, waxay soo wicin wala maqlay horta.
Haa, ku maqlaya walaal.
Waxay soo wicin bartan kaalay.
Walaal, soo wacay bahalka dhexda taabo haddana.
Isagay soo wacaye ma maqlayaa?
Muudgal.
Kama qabanay, wala maqlayaa?
Muudgal.
Duqbilow abti subal ahaa, ku maqlaya Xasan.
Hadda asaga soo wacay, hadda ma maqlayaa?
Haa.
Okay, waxba ay soo wicin bartan kaalay, waxba lama soo wacayaan wax aadis. Ninka la yadlo Shaakir Ciise soo qaba hadda hadduu joogo, hadduu dhaho Suldaan Xasan waa beentii, anaa ka daaba. Habeenku ila soo hadlay Shaakir Ciisaan wada hadlay Facebooka, hadduu dhaho waa been, waa been wey. Soo qaba hadda, soo saar.
Ma joogo.
Su-aal haddaan weydiiyo isagaa makhnuuda, makhnuud isagaa hadduu been ka sheego. Shaakir Ciise miya hadda loo yidhi u sheegaraya, u sheegaraya, u sheegaraya saacid, u sheegaraya.
Aniyo Suldaano, bal codkaa lagula arkay, codka usii daa dadka, codkaa kula arkaane, waayo cod baabad haysataa, caddayn kale uma baahnid ba codkaaga daa.
Inaadeer cod inaad Shaakir Ciise markhaati ba ahay, maxaa Shaakir Ciise joogay? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi gaari baan ku jiraa inaan 120 baan ku socdaa, wallaahi kilomitr 120 buu saacaddu ii saarantay meel ku sheegay, wallaahi oo ila gudoomaa oon laxaadka beeraa.
Ruux faan badnaa.
Maxaa waa ma waanti bal waxaan mudgeli.
Dhimo, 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 dhimo.
Maxaa Mudgal.
Ninka ka aamus, maxaa waxaan hayo wareerinaya?
Waxaan mudgeli laangaabka nacalaa.
Gubeedku dhalay.
Mudgalna hadal waryaa noosa yase noosa.
Ku maqlaya sidoo.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi bi kushubay gaari baan saaranay 120, saacaddu waa 120, wallaahi bi kushubay inaanu been waa taqaanay inaan been ku hadlin. Shaakir Ciise soo saar, waxaa ku tidhaahdaa habeenkii Ciise Riyoole ii ducee ninka la yidhaahdo allahuma stac dhaga libaax isku dhaceen ee lacagta laysku qabsaday, Suldaan Xasan ma wada hadasheen? Haaya maya ku dheh. Hadduu ku dhow maya maanu hadal, anaa codkii Shaakir baa sii deynaya hadduu ku dhaho. Soo qaba iminka bes, waaba intaaba, maxaaba isku haynaa?
Ma joogo walaal, qolka ma joogo Sultan, ma joogo.
Anigu wabaa waryaa waryaa, waxaan insurance baa la galay meeshan Facebooka, lacag baa la galay, anigu qayb baan ka ahaa lacagtii la galay iyo wixii caadi si caadiga. Haddii faysa waxa weeye Shaakir Ciise oo qabo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi codkiisii aan ku wada hadla baan sii deynaya. Habeenkii lacagta iyo qiimaha aanu wada gallay, Shaakir Ciise aanu wada hadallay, waxaan wada hadlaynay Shaakir Ciise, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi codkii waan hayaa. Waxaan wada hadlaynay 38 minute aynu wada hadlay Shaakir Ciise oo Facebooka ah. Wallaahi waa inaan been ku dhaaran, Ilaahay ubad haysiin oo arsaaqad haysiin, anu been kuma dhaarte. Nin weyn waxa weeye salaad sax baan ahay, xareerka baan joogaa inaare ma nin safaamay. Hadda saacadda aan kula hadlayo waxaa joogaa Madiina Munawara yaar, ma fahmaysaa? Xabaashi Bilaal baa ag taagan anigo nin safaado oo waxaa been ma aqaan adna yase waa taqaanaa, ma ogteed si caadiga. Dhegeyso inaad erow, wax weeye dhegeyso inaad er meesha waxaa lagu heshiiyey, khiyaan baa dhacay. Aniga qudhay waa la khiyaamay, aniga qudhayda Wixii lagula heshiiye ma hayo, soo ma ogid? Wixii lagula heshiiye Shaakir markhaati buu ahaa, ma hayo. Laakiin dhibaatay waxay dhacday meesha, lacag baa lagu soo heshiiyey, dhibaataa dhacday. $284 baa loo qoray ninka la yidhaahdo iisoo qaba Ciise Riyooli. Warya.
Bil baa marka lacagtaas mise waa wiig, Xasano?
Waa bil, inaadeer, waa bil, waa bil. Dhegeyso, aniga warramo. Waxa dhacday, inaadeer, waxa dhacday.
Shahar ya 30 days laba boqol
Waa bil, ha, waa bil. Duubta, duubta, wallahi duuba, duuba.
Ma 30 beri buu, ma 30 beri?
Jeegina wallahi kamarada furan, gaariga waa kan. Jeegii waan haya, jeegii lacagtii loo soo xawilay xawaad la yidhahdo weligeed aana maqlo. Wallahi de waa the first time aan maqlo xawaada Huda. Waa marka waa weliga ma maqlo Huda. Yaa yaqaana xawaada Huda la dhaho? Waxaa maqlay Ciise Riyola ii sheegay xawaada Huda la Huda. Waa waxaan maqlay isaga ii sheegay.
Xawaalada madaxtooyada u dhowdahaan u malaynaya.
Wallahi ma aqaan, ma aqaan.
Wareedhe,
Ikay, ikay, aan dhamaysto, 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 ikay.
Waaye, lacagta igu celi, lacagta igu celi, lacagta un igu celi, lacagta.
Waa 240 waa 284 wey dollar. Wallahi jeegi baan hayaaniyo, maxaa khaldan? Lacagtii
Lagu ma maalintii baa la siinaya markaa?
Waa bil lacagta ka hadlayna, maxaa khaldan?
Subxaan.
Lacagtan cidda bixisan caawa idiin sheegaya, aad dhegeysta. Lacagtan xogta aan siiyo aniga, lacagta waa ku anigu waxa ma qariyo, anigu waxa ma qariyo. Lacagtan waa ku heshiin weynay. Niman bay soo wacay, ama been waxa ma sheego. Nimankan lacagta ku jira wax kaba dhaga libaax kow dheh, nin kaloo ii ducee laba dheh, waxaa ku jira Ciise Riyo saddex dheh. Anigu waxa ma qariyo, waxa meeshan anigu cid ma dhalin si cadiga. Dhegeysta, waxa weyn magareyaalow, lacagtaa habeenkii ay fashilantay waxay soo wacay nin kale, Shaakir Ciise. Soo qaba hadda. Hadduu dhaho Xasan waa beentii, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Ilaahay ubad haysiin oo arsaaqad haysiin oo kasal igu rid. Codkiba sideed iyo Shaakir Ciise waa saddex iyo waa 38 daqiiqo waan wada hadlaynaa. Shaakir Ciise codkii maxaa ka wada hadlaynay? Waxaa lagala hadlayey urur la dhaho, ii soo qora, ururkan la dhaho urur yaroo aan TikTok joogin oo waxa la yidhaahdaa, idigu mataqaaniine, Suti Gaashaan ba la dhahaa. Waxaa ku jira 19 qofaa ku jira. 19-ka qof afar baa Habar Jeclaa, 12-na waa Habar Awal, afarna waa Garxajis. Deeg, Suti Gaashaan ba la dhahaa.
Ka maqlay wallahi magaca Suti Gaashaan waa ka maqlay.
Inaa Dadka maxaa ka khaldan? Xog ma siinaayo, ma la hadlaysiyo mise meesha ka dignaanaya?
Haye, ku soco, Suti Gaashan, haye.
Ha, lacagtii meesha lagu qaybsaday buu Ciise ka hinaasay. Wuu soo wacay aniga, Ciise Riyooli wuu soo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Sodon Xasanow, dee TikTok waa joognaa, lacagtan maxaynu qaadanaa?" Waxaan ku inaad lacagtan maxaa adiga kaa soo gaadhay? Wuxuu yidhi 9 bilood baa in lacagtan waxay ga soo gaadhay $284, 284, 9 bilood. Hadeeg wasuu aniga ii sheegay, eeg, wasuu aniga ii sheegay. Dhegeysta, wuxuu igu yidhi waa shidaya wallahi codkii. Anugu ma naxo moogta, anugu beerka waa laga saradeer, anugu beer ee baa igu jira. Aa dhegeysta, dhegeysta. Wuxuu igu yidhi, garta, wuxuu igu yidhi, "Suldaan Xasanow, waxaad samaysaa aynu hawshaa gallo, lacagtan Suti Gaashaan qaatay hadda aanu isku dhacnay." Waa markii ay haysteen Qadan iyo ina Qadan iyo nin kale oo magac leh, magaciisii soo qora, waan laawey magaciisi, muxuu ah magaciisi? Ii soo qora. Qadan iyo nin kale oo TikTok jooga oo magac kale leh, Facebook jooga, Facebook jooga oo magac leh, ii soo qora please. Ay isku dhaceen, magaciisi ii soo qora, halle ahaado, ii soo qora magaciisii. Ninkii helkaa weerar, waxaa weerar way laaway moogtahay, ii soo qora, raalli ahaada. Dayax weerar miyaa, wax noocaasa waaye. Waxa dhacday kadib ciladii waxay istaagtay oo ay ku soo ururtay lacagta.
Haddaan gartay, waa kii Ustari ka tegay meesha ay isku haysteen.
Yee, ha, waka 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 waka, yes.
Ha, waa ku gartay.
Kadib waxaa la dhacay, wuxuu Ciise igu qanciyey in lacagta aan jidgoyo u gallo, aan urur samayno. Raggii anigu aan la hadlay wax ka mid ah, Ilaahay beenta oo ka xaaraan, Shaakir Ciise hadda sheergaray qoodhiin iyo xiladiin xiitin hadduu idafiro caawa, wallaahi TikTok waa dhilgaranaya. Ilaahayow, Ilaahayow, kasal igu rid, kasal. Anugu waxaan ahay nin islaama, salaad saxa hadda wayse qabaa, anugu nin ma safado. Waxaa soo Shaakir Ciise u yeedha raggii mawduuca igala soo hadlay Ee igu yidhi, "Suldaan Xasanow, maxaa xala?" Ee aan iswaraysanay waxaa ka mid ah Shaakir Ciise. Hadeeg, Shaakir Ciise hadda muxuu igala hadlayey? Wuxuu igala hadlayey Suti Gaashaan iyo lacagtay qaataan, qaabkii annaku aan u dhici lahayn, aan u qaadan lahayn. Ciise Riyoole muxuu igala hadlayey? Wuxuu ila hadlayey Ciise Riyoole 1 saac 78 minid buu ila hadlayey. Muxuu igala hadlayey mataqaanaa? Wuxuu igala hadlayey waxaa tahay, Suldaan Xasanow, nin ka mid a dhallinyarada famoska ee TikTok jooga ee Habar Jeclo, dagaal nala qaad, waxaa nala abaabushaa lacagtaa inaannu jidka u gallo, waxayna qaadanno. Yaa xasuusta maalmo dhexaasoo Ciise isbedelay oo uu yidhi Habar Awal caayay uu lahaa? Yaa xasuusta? Ma xasuustaan?
2 wiig ka hor beed anaa xusuustay
Wallaahi oo bilaahi oo tala ana.